Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa si waafi ah uga warramay mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu ka wado gobolada bari ee dalka. Waxaana xildhibaanku sharaxaad dheer uu ka bixiyey lacagta kabka ah ee 2% ah ee miisaaniyadda qaranka ugu jirta goboladaasi bari. Geesta kale, xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud waxa uu shacbi weynaheena iyo dowladaba uu ka dalbaday in dalka laga hirgeliyo barnaamijyada iskaa wax qabso ah si biyaha badaha gelaya aynuga faa'iidaysano.
Arrimaha bulshada aan wax kaa weydiiyo, waxaad la socotaa dalka abaar baa ku dhufatay. Ilaahay abaartii waa inaga soo jebiyey, roob baa da-ay oo dalkii ka da-ay meelo kala duwan. Sidee baynu biyaha horta marka hore aynu qabsan karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye sare, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dadkeena daawan doonaba. Mar labaad Ramadaan kariim. Mar saddexaad, hawshan aad weydiisay runtii waa hawl muhiim oo loo baahan yahay. Waxaa weeye dalka intiisa badan waxaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Meelahan oo dhan waxaa lagu sameeyey iskaa wax u qabso, tiina way naga maqan tahay. Maanta waxaynu leenahay dimuqraadiyad baynu qaadanay, haddana biyaha togaa maraaye dee 100 sano aynaan ka oomanaan lahayn haddaynu xidhanno wax ka qabanno. Weliba aan aaminsanahay golaha iyaga wakiilada ee shacabku soo doortay inay number one mashruuca ugu horreeya fuliyaan, waayo iyaga formula inay u noqdaan dadka la rabaa oo ay mashruuca ugu horreeya fuliyaan oo ay sameeyaan. Taasina ma dhicin, laakiin runtii waa arrin dadaalkeeda u baahan, aynu u wada baahannahay. Insha Allah gooray timaadana way iman doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaad dareensan tahay inta badan xeerarkaada inta badan aad ansixisaan waxay u badan yihiin dhinaca fulinta. Xeerarkii dhinaca dhaqanka maxaa idiga horjooga inaad ansixisaan oo golihii la hor keeno oo guddiyadii ay hor keenaan goleweynihii si la markaa waxa ka bedel iyo kaabis loogu sameeyo, dabeetana marka kabacdina la ansixiyo?
Aada baad u mahadsan tahay. Horta goluhu wuxuu u qaybsamaa waa saddex waaxood buu dalku u qaybsamaa: waa waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta runtii iyo waaxda fulinta. Runtii waad ogtahay oo goluhuna baarlamaan ahaan laba golay kala yihiin, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Wixii dhaqana ama diina dastuurka haddaad eegtid, waxaan u malaynayaa inaanad weli eegin, inaad eegtid bay u baahan tahay. Waxa weeye dastuurku wuxuu leeyahay wixii dhaqana waxaa iskale golaha ama diinta ama dhaqanka waxaa iskale golaha guurtida. Golahanina dee waa golihii shacabku soo doorto laftiisa, dee wixii xeerar wuu curin karaa, xukuumadda way uga iman karaan, guddiyadu way curin karaan, dad shacabku iyagoo 5,000 oo qof oo way soo jeedin karaan. Marka insha Allah waa la dadaalayaa, laakiin xeerar dhaqan waxaa iskale guurtida. Xaafadina xaafad waxay ku tagtaa waa xasarad. Waxaan aaminsanahay hawsheeda dee guurtiduna inta badan way qabsataa, oo guurtida waad ogtahay oo dadaalka ay samayso. Haddii meel mushkiladi ka dhacdo iyagaa loo diraa, way xalilaan. Ilaa in badan wax badan bay soo qabteen. Marka insha Allah arrimo way iska socon doonaan, waxa aynu jecel lahayna waynu gaari doonaa iyo goolkaynu doonayno insha Allah.
Waxaad la socotaa gobolkii Sanaag oo kale kabuu heli jiray 2% ahaan jirtay, 2%. Iminka gobolkaasi kabkaas oo hore u heli jiray, maadaama abaaro xunna ay xoog u saameeyeen gobollada Somaliland ugu liita uu ahaa, abaarada ba'an ay ku dhufteen, oo markii hore uu ahaa gobollada ugu caansan dhinaca xoolaha ama dhinaca dhaqashada xoolaha oo lafdhabarteenu ay ku tiirsanayd, kabkaa iminka ma helaa gobolkaasi Sanaag?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii kabkaasi waa wax qarankan ilaa in badan u goyn jiro oo loogu talagalay, waxa la yidhaha 2% si gobollada bari si kor loogu soo qaado. Runtii gobollada bari meelo badan oo kor loo soo qaaday way jiraan. Hadda waad ogtahay gobolka Sool maalintii dhaweyd imtixaankii halka lagu qaaday oo dhan waxaa la geeyey Sool, waa lagu soo qaaday waana lagu guulaystay. Laakiin waxaad moodaa weli inuu qabyo yahay dhinaca bariga Sanaag. Kolley mar un bay noqon doontaa in dadka iyo shacabka iyo dalkuba usoo jeedsadaan gobolka bariga Sanaag sidii waxqabadkii ama 2%kii loogu talagalay in iyagana focuska la saari lahaa. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay xukuumaddu dadaalkan badan ee ay samaysay ee ah kasoo kabashada guddidan abaaraha ee abaaraha ururinaysa ee dadkii dee xoolihii ka caydhoobeen, guddidaasaan jeclahay inay focuska saari doonaan gobollada weliba bariga Sanaag oo aan wax badan aanay gaadhin. Waxaan jeclahay gobolladaas in guddidaas feejignaan gaara ay u feegnaato si taxadir lena ay wax uga qabtaan oo ay wixii dee ay gaadhsiin karaan ay u gaadhsiiyaan. Runtii dhibaatooyinku meel kasta way yaalliin. Habeen dhawe TV-ga waxaan ka arkayay gabadh saddex carruur oo umushay oo saddex oo aan gurigii kiradana laga saaray. Waxaan oran lahaa gabadha ha ugu horreysayaan, wixii kalena dee sida meelaha dhibaatooyinka ama xaaladuhu yaalliin ee ugu sii daran dalka inay gaadhsiiyaan. Saasaan rajaynayaa insha Allah.
Kolley su-aasha kale aan kugu celin lahaa waxa weeye, maadaama tihiin golihii wakiilada, waqtigiina idiga dhadhow yahay, maxaa la idinku xasuusan karaa baad odhan kartaa oo dhinaca waxqabadka?
Aad baad u mahadsantahay. Horta xeerarkaan ansixinay tiraba maleba. Waxa dalku maanta xeerar uu ku kala soconayo waa golahanaa fuliyey.
Dadku ha iska kaaya dhaliileen, dee kolley dhaliil la waayi maayo meel shaqa ka socotee, laakiin waxaan aaminsanahay golahan inuu wax badan qabtay, wax badanna sii qaban doono. Dardar cusubna kolley haddii guddoomiyuhu inuu tegi doonaan jeclahay oo uu u tartami doono talada dalka kursiga ugu sarreeya, goluhuna inuu isbeddel iman doono, halkaana in laga sii qaadi karo oo la sii samayn karo waxyaalo badan oo taariikh ku reeba dalka, sida halkan aynu ka hadlaynay biyaha toga iska soconaya, si aanu bal xeer uun aanu xagga xeerarka waa si fiican baanu uga dadaalnay, waxqabadka bulshada ee taabanaya aanu halkaa uga qayb gallo, aanu dadka u tusno inay wax qabsan karaan. Kolley inahaas waan ku dadaali doonaa insha Allah, maray timaadana way iman doontaa.
Inta badan waxaan xildhibaan idiga mahadnaqayaa mas'uuliyiinta qarankeed soo gala joojisaan ummadda oo aad u xog waraysataan si aad baahiyo walba jira aad xogaal ugu noqotaan, maadaama bulshadu ay idin soo dooratay. Su-aashaan kusoo gabagabayn doonaa wareysigeenan kooban waxa weeye hankaaga siyaasadeed in baarlamanka cusub ee dambe ee golahan dalku yeelanayo dalkeena Somaliland, hankaagu waa sidee?
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley siyaasaddu maalinba meel bay joogtaa, by step step. Dalkana kolley saami qaybsi wax la yidhahdaa jiro, dee qofku inuu iska durduriyo maaha. Hadda aniga marka beeshayda loo eego ama qoys heerkan ka soo joogo guurtidaan lambartuuga ka nahay, marka kolley golahan wakiilada hadda jaaniskan hankay kolley inuu ku jiro dee guddoon inaan mar qofku uu himilooyin iyo uu gaadho waa wax dee iska daruuri oo aynu iska leenahay, laakiin waqtigan xaadirka inaan kursiga inaan qof ku taageero mooye, anigu inaan isu soo taago suurtagal maaha.
Aad baad mahadsantay xildhibaan, waraysigaasi dheer aad siisay dhinacyada badan taabanaya, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya.
Aad baad u mahadsan tahay weriye sare.